Dhigay horta argagixisow noqday. Saacaddan wixii ka bilaabata xataa hawadaa lagala dagaalami karaa. Waa argagixiso, hawada xataa waa la duqayn karaa. Axmed Madoobe ciidamo meel iska jooga oo aan dagaal ku jirin oo weerar ku qaado, goobtii waa loo baneeyey inuu awood ku qabsadayn asigaa u maleeya. 48 saacadoodaan idiin qabanaya haddii Axmed Madoobe Raaskambooni.
Cabaadkii iyo oohintii baa ka dhammaaday qolyihii Abgaal ee Xasan Sheekh taageersanaa. Abgaal waa qabiil weyn oo sharaf leh, laakiinse qolyihii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa cabaadkii baa ka dhammaaday. Ninkii Alcadaale ah, Alqabyaalaan u bixiyey anigu, ee Ikraan Tahliil ku maqan tahay, waa argagixiso. Afkiisiibay ku hadlayaan marka Axmed Madoobe waa haddaa la duqaynayaa, waa argagixiso, mataqaanay saacaddan laga bilaabo waa la duqaynaya. Waxaan rabaa inaan kelmad ka dhaho ayaan rabaa, oo hadduu caqli ninkaas leeyahay weyn ee garka iyo shaarubaha leh inaan caqli u celiyo. Hadduusan lahayna, hadda Xasanba caqli ma lahan. Wanakaa wiilasha 600 meesha ku halaagaya, wadadooda ama waddadii Xasan ha raaco. Ninkan waa abwaan Soomaaliyeed aan hadda idinla wadaagi doono. Wuxuu gabay ku cabiray Xasan Garguurte, isaga oo markaasina ka hadlayo Xasan iyo dhiiqada uu lugaha kula jiro. Gabaygii ugu cajiibsanaa oo saacaddan meel walba qabsaday, ila dhegayso.
Inta uu Gurguurte iyo nimaan garanayaa joogo, dowladnimo inoo gaamurtiyo horumar aan gaadhno, Soomaali guul uma dhowa iyo geel inoo dhala. Inkastoo dad goba iyo Abgaal guulle ka abuuray oo ay gacal wadaagaan raggii gawdhi jiray ceebta. Inta uu Gurguurte iyo nimaan garanayaa joogo, dowladnimo inoo gaamurtiyo horumar aan gaadhno, Soomaali guul uma dhowa iyo geel inoo dhala.
Aad iyo aad. Ninkaas hore ee hadlayna waxaan rabaa inaan dhowr jawaabood siiyo. Axmed waa argagixiso, saacaddan in la duqeeyo waa waajib. Mataqaanaaye ii sheeg, ciidan meel joogay buu ku soo duulay, dagaal waxba kama yaqaan, hadda wixii ka dambeeya waa la duqeynaya. Dhammaan waxaasi oo dhan ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Dhammaantiin laygaraya muuqaalkana daaqadaha uga tuura, sii sheergaray, fogay. Aad mahadsantiin. Waa marka koowaad, Axmed waa argagixiso. Axmed kelmaddaas waa kelmad culus wey, waana kelmaddii uu dhahay alqabyaale, waana waxa uu ku hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidkii jimcihii uga hadlay oo uu yidhi Axmed Madoobe argagixisaan la dagaalamaya. Markaasna waxaan ku yidhi, Axmedow, argagixisadu hadda saaxiibaad tihiinoo naga daa ciyaarta, waan ku idhi, yidhi Xasan. Horta qoladan calaamad su-aal baa dul fadhido, ayagaana isbiraynayo. Adduunka waxaa la rabaa balaaqada hadalka inaysan wax kaaga soo laaban. Axmed hadduu argagixiso yahay oo uu khawaarij yahay, walaalayaalow, maxaad ula shaqaynayseen Axmed oo shirkii madasha wadatashiga qaran nin argagixiso ah maxaad ugu ogolaateen inuu kasoo qayb galo? Oo muxuu Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Axmed Madoobe intaasoo jeer buu la shirayo ninka argagixisada ah u xiri waayey oo u qaban waayey? Horta hadalkaas waa hadal malagii galay, iyagayna dembi ku tahay inay dhahaan ninkaas waa argagixiso iyo argagixisu la shaqaystaa. Ninka argagixisada ah markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ishayeen, walaalow, ninka argagixisada ah maxaa doorashadiisa inta uga soo qayb gashay, Xasanow, aada ugu sacabtuntay oo inta diyaarad soo qaadatay u timid? Walaalow, haddeer maxaad Xamar ugu qaban weyday markuu shirka joogay? Argagixisanimadu waxaa lagu shaabadaynaya waa kaar shaabadeedoo iyagu wataanoo qofkii ay rabaanna waa argagixiso, kii kalena ma ahan. Markaan intaasi kasoo gudbiso, argagixisada dhabta ah baan u sheegaya. Markii qofku waa ka toobad keeni karaa, laakiinse ninkii gabadhii Ikraan Tahliil dilay ee Alqabyaala ee Fahad Yaasiin ku sheegay inuu dilay isagu ka dambeeyey waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Roobow, waa wasiirka diinta iyo waqaafta ku-xigeenkiisa Mukhtaar Roobow Ibraahim Nadaara argagixisuu kasoo goostay, meel uga baxayna ma jirto. Xildhibaan Gacan oo Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamed iskureer yihiin isna waa Al-Shabaab. Taliyayaasha jagboyntiyada joogo kulli waa argagixiso. Marka intaasoo argagixisa adoo dowladaadii iyo sistamkaagii ku jiraan, seebaad Axmed Madoobe oo maamulkaas dhan haysto argagixisanimada ugu shaabadaysa? Macnaha waa argagixisanimadu qofkii la rabo in siyaasadii laga waayo, damcii la rabay in lagu fushado laga diiday, waa Al-Shabaab ah. Maalin dambena waxaa soo socoto Puntlandna waa argagixiso, Khaatumna waa argagixiso. Khaatuma iyaga horey baa loogu sheegayoo nimankii Isaaq ee ay jabiyeen waa iyagii lahaa argagixisa meesha ku jirto.
Midda kale, ereygan argagixisada haddaad aragtaan cid isticmaalaysa, waa qolo jabtay. Nimankii Isaaq waa ogadeen. Bal Puntland iyo argagixisa xaggee iska soo galaan? Puntland baa gobolka Sool ka dagaalamaysay. Puntland, argagixiso, mataqaanay Al-Shabaab, Daacish, dowlad deegaanka Liyu Boolis, intaasoo isla socda baa waxay soo weerareen ciidanka qaranka. Marka waa qolo jabtay warkeed. Argagixiso haddaad maqashid, waa qolo laga adkaaday warkeed. Taasna halkaasaan dhigaya. Hadda wixii ka dambeeyey Axmed waa in la duqeeyo, waa waajib. Argagixiso noqday duqeynta diyaaradahan wax lagu duqeynayo. Af baad ku hadlaysaa, weliba afkii madaxweynaha Soomaaliya aad ku hadlaysaan. Waa alcadaaliyu kulli way aaminsan yihiin aragtidan iyo kulli way aaminsan yihiin. Diyaaradahan aad ku weerarteen Raskamboni oo weliba ciidanka Jubbalandna aad ku layseen, baabuurna aad uga gubteen. Waxaad rabtaa, anigu markaan muwaadin Soomaaliyeed ahay, inaan cadaalad helaan rabaa, oo muwaadinka Soomaaliyeed walaalkeena hadduu qaldan yahayna la qabto, haddii kale uu saxan yahayna la daayo. Waxaad rabtaa, af dowladeed ku hadlaysaa, af nidaam baa ku hadlaysaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jubbaland ahna waxaa ku tiri waa argagixiso, ciidankiisana waa la duqeeyo. Wiilal Soomaaliyeed oo gaadiid iyo hub iyo saanad ciidan wato oo shalay cadowga sidii loo kitay casharka ugu dhigay ee Birjaax iyo Abris, ha la duqeeyaa tiri. Awooddaas aad ku duqeynaysid maxaad, walaalow, ku weyday ciidankaas oo aad duqeynaysid oo aad laynaysid oo diyaaradaha droniska aad ku burburinaysid? Walaalow, awooddaas Masagawaa iyo Galcad iyo mataqaanaa meeshii Ruunirgood ahayd oo Shabaabka hadda qabseen, walaalow, awooddaas maan ku duqayno? Haddayba wuxuu saa u fudud yihiin oo la iska duqaynayo waxa, walaalow, kuwan cadowga ah ee deegaankii weliba Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galhareeri iyo Galcad intaba waa deegaankiisii. Halkan kalena Abgaalkii Ruunirgood deganaaya gabdhahoodii inta lasii qaata lasoo qaadanayay, oo weliba odayaasha inta hadlayeen ay lahaayeen niman ajaanib oo kondhomyo wadataa gabdhaha iyagii habeen kasta maqribkii inta u yeertaan ay subaxii soo celinayaan lahaa. Walaalow, kuwaas maad naga celisa diyaaradahan iyo awooddan iyo qababacdan? Kuwaas haba aadan, kuwaas cadowga mataqaanadoo dowladda aday wasiirra ka yihiin. Abgaal iyo Xawaadle, Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaashiis iyo Xawaadle, maku kala cesho diyaaradahan oo qoladii qaldan muu qabto oo kormeer ku sameeyo? Maya, maya, waa Axmed Madoobe, waa argagixiis, waa caqligaas, waa kaa caqliga muufada iyo digirta, waa kaasa caqliga digirtu, waa kaasa. Tan kale, diyaaradaha ma adiga, ma adaa iska leh diyaaradaha wax ku duqaynaysa? Magaca Soomaaliya soo laguma helin dowladnimada Soomaaliya? Ma adaa macnaha shaabadii adaa kulli qaatay miya? Waa reer miya Abgaal ah? Hawiye weeye miyaa dowladnimadii Soomaaliya? Waxaas waa wixii nimankan Isaaq ee cuqdada qaba 34 sano looga soo waaqsan lahaye ka jooga waddadaas halkaas waddayda kama xigtay. Maxay dhahaan Isaaq? Diyaaradihii Soomaaliyana lagu laayay, Soomaaliya mar dambe lama heshiinanay dhahaan. Ka daaya halkaas, aragtida kama xigtay, ka soo laabta, waxba idinkama jiraan halkaas. Reer baa ku tagay halkaas. Ha la duqeeyo, ha la burburiyo, waa wareeyo, waa argagixiso. Caqliga Hawiye waa kaasa, caqliga Abgaal waa kaasa, waa kaasa caqliga muufada iyo digirto. Hawiyow markaan leeyahay caqliga Hawiye, maa in Hawiye oo dhan u gafiyo, laakiinse Hawiyow idinku maalin walba qof inkaar qabaa siyaasadda idinku matalayo, qof aan fakarayn oo aragti lahayn oo balaaqo lahayn miyaa idinka idinku matalayo? Qof alan baa idinku matalay idinka, mise siyaasiyiinta dhan oo qalbigooda waa noocaas? Hadal idinku soo laabanaya, labada hadalba waa ku soo laabtay ninkaas dhallinyarada. Intaas u dhaafi mayo. Abwaanka Soomaaliyeed gabayga uu tiriyey baan kusoo gabagabeynaya, ila arka.
Inta uu Gurguurte iyo nimaan garanayaa joogo, dowladnimo inoo gaamurtiyo horumar aan gaadhno, Soomaali guul uma dhowa iyo geel inoo dhala. Inkastoo dad goba iyo Abgaal guulle ka abuuray oo ay gacal wadaagaan raggii gawdhi jiray ceebta. Inta uu Gurguurte iyo nimaan garanayaa joogo, dowladnimo inoo gaamurtiyo horumar aan gaadhno, Soomaali guul uma dhowa iyo geel inoo dhala. Odaygii gabdhaha dhoofin jiray wayna gaasiraye, god buu inagu riday xaajigii gacanta duubnaaye. Xilkii loo gartay iyo waajibkii gudan aqoon waah, qaranku guddoomiyo dalkii goosan baa hadhay. Waa goofka Xamar wuxuu haddeer gacan ku haystaa. Gunnadii ka jaray ciidankii gaadhka hayn jiray, shaqaaluhu garaamkoodii iyo gini ma qaataan. Guryo uu dhistiyo jaanis buu goobayaa weli. Heshiiskay bulshadu wada gashay iyo wacadkii ay gaadhay, qaynuunkii guud iyo sharcigii waa la gees maray. Meeshii aan ka soo guurnay baan galabta joognaa. Geedigu halkii loo cayimay gaadhi kari waa, gugu inuu curtaan moodayna ee geeda bixin waah. Cid kastoo gargaar waafiya iyo garabna siinaysay naga gaws qabsadee caalamkii nagu gadaanaa. Baddayada ka gees iyo ka gees.
Waa la soo galay oo dhulkayaga sidii ganacsigaa loo gorgoriyaa. Garaafada shisheeyuhu ka badan cawska geedaha, gardarriya isyeelyeel. Shacbigu uma gadoodeene gar Ilaahay baa loo hadlaaye gaabis baa jira. Fiilada duqaan geynay baa gabay xilkiisii oo geri buu inoo loogay iyo goroyo cawleed. Gulufkuu hor kacay iyo dagaal gool ku dhalin waah. Galgaduudba laga soo baxiyo gobolladii qaar waa garabidhood waxaad hillaac galcale moodeen. Goortuu gar eexiya qabiil nagula gaaf meeray, wixii loo gudboonaa markuu qolo ku gaar yeelay oo gabannaduu dhalay galkii dawladda u dhiibay, ayuunbay dadkii kala gurteen kalana guureen. Safar aan xal laga gaadhahayn soo galaa bixiye, diyaaradaha tii guuxaysaba guudka uga boode. Intuu goonni keligii u baxo guura bahalleeye, taladii rag wada gaadhi jiray gaar isula buuse. Misna xaajaduu gole la tago gebi ka laadlaadshe. Waddankii gumee ee haddaan cidi ka soo gaadhin oo laga gilgilan, ceebta uu ina geyaysiiyey sheekadu gadaal waxay ka noqon baanan garanayn, bay tiri.